Isbitaalka Al Caasima ayaa daahfuray qaabilidda bukaan socodka habeenkii oo muhiim u ah bulshada. Munaasabadda daahfurka qaabilidda bukaan socodka habeenkii ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, dhakhaatiir, bahda waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada. Qaabilidda bukaan socodka habeenkii ee uu isbitaalku bilaabay iyo waxyaabaha ku khasbay inay bilaabaan ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha isbitaalka Al Caasima, Mustaf Maxamed Cabdulle.
Barnaamijkan caawa daahfurka aan u sameynayno xafladda waxaan ugu magac darnay xafladda daahfurka bukaan socodka habeenkii. Sida aan la soconno, bulshada Soomaaliyeed oo lagu qiyaaso ilaa 30 milyan oo Soomaali oo meel meel badan ay kala joogaan, waxaa la sheegaa tirakoobka in ay u badan yihiin dhalinyaro. Sida aan ognahayna, dhalinyaradu waxay u badan yihiin dad shaqeysta. Sidaa darteed, maadaama la shaqeeyo maalinkii oo shaqo lagu mashquulsan yahay oo shaqooyinka aan laga soo tegi karin, barnaamijkan bukaan socodka habeenkii wuxuu target gareynayaa dadka maalinkii mashquulsan iyo sidoo kale dadka aan jeclayn inay safafka dhaadheer u galaan adeega caafimaadka. Sidaa darteed ayaan ugu furnay oon u soo kordhinay adeega in bukaan socodka habeenkii loogu shaqeeyo.
Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan ayaa sheegay in wax badan ay ka tari doonto adeegga uu isbitaalku bilaabay bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu isbitaalku ku ammaanay tillaabadii ay qaadeen.
Gaar ahaan bahda ee isbitaalka Alcaasima iyo qeybta caawa aan dahfurayno ee ah bukaan socotada eegtada oo habeenkii ah, waa fursad Alcaasima oo caasimadiina laga dhex furaayo. Magaca uu isbitaalku u watana waa magacii caasimadda. Marka magacuna waa magac fiican, adeeguna waa adeeg fiican oo caafimaad in laga shaqeeyo waa wax aad u wanaagsan. Dhalinyarada inoo samaysayna, aqoontii la soo bartay haddii aan ummadda loogu adeegin qiimo ma yeelanayso. Marka waa dhiirigelin fiican oo aad arkayseen hadda dhalinyarada hawsha wadda iyo agaasinkeedaba inay dad dhalinyaro ay yihiin. Marka maadaama bulshada ay dhalinyaro u badan tahay, dhalinyaradii oo isu adeegeysa oo isgacan qabanaysa oo adeegyo soo kordhinaysa, waxay kutusaysaa mustaqbal qurux badan inuu waddankeena u soo socdo. Maxaa yeele ummad kasta waxaa dhisa waa dhalinyarada. Marka aaday u mahadsan yihiin adeegaasi dhalinyarada soo abaabushay.
Guddoomiyaha degmada Hodan oo munaasabadda ka soo qayb galay ayaa sheegay in adeegyada caafimaadka habeenkii uu caasimadda ku yaraa, haddana ay tahay tillaabada la qaaday mid loo baahnaa.
Isbitaalkan waxa uu dheeryahay ama uu qeyb ka yahay in habeenkii uu leeyahay bukaan socod oo ah wax lagu farxo ama isbitaalada dhan ee degmada ku yaalla uu qeyb ka yahay ama uu dheeryahay. Runtii waan una hambalyeynaya. Waxaan is leeyahay bulshada ku nool degmadooda inay ka faa'iideysan doonto oo dhammaan ah goobta loo soo waxbarasho hadday tahay, caafimaad hadday tahay, ganacsi hadday tahay, meesha loo soo aado. Runtii aadaan ugu faraxsanahay oo aan ugu hambalyeynayaa dhammaan dhalinyartan oo ii sheeg maskaxda leh kuna soo kordhiday ii sheeg bahda caafimaadka.
Agaasimaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Cantoobo, ayaa sheegay in adeeggan la bilaabay guud ahaan bulshada caasimadda ay u baahneed, waxaana uu isbitaalku ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan howlahooda caafimaad.
Waa horumar. Dhakhtar haddaay hadlaya wuxuu yidhi sababo la xiriira amniga daraaddood awal waxaa dhici jirtay in isbitaallada galabtii lagu kala carari jiray, laakiin in caasimadda ay hiigsanayso ama ay la jaan qaadayso caasimadaha kale jaarkooda ama kuwa gobolka iyo caalamkaba, in Muqdisho meel fog ay ka timid meel fog hiigsanaysa Alcaasima Hospital calaamad u tahay. Marka waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah quality-ga iyo muxuu ahaa dhakhaatiirta iyo adeega la bixinayo habeenkii inuunan compromise laga gelin. Dhakhtarka subaxii fadhiya iyo midkii galabtii fadhiya iyo midka habeenkii fadhiya is quality ay yihiin rajeynaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa iska dardaaran. Weliba waxaan rajeynayaa night shift caalamka marka la shaqeynayo xoogaa fiicana ku jira dhakhaatiirta quality-ga laftirkooda oo fiican inay yirahdaan aniga caawa night shift ha lagu qoro si adeegaas dadka caasimadda dhan ay u wada helaan. Waa idin hambalyeynayaa.
Isbitaalka Caasima ayaa bilaabay adeeg bulshada Soomaaliyeed ay u baahnaayeen, iyadoo inta badan dadka maalintii shaqeeya ay adeegani ka faa'iideysan doonaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.